Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa beesha tan dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii halkan ay soo buuxiyeen taageerada xisbiga u timi, iyadoo ka jawaabaysa hadalkii suldaanka ee uu shalayto jeediyey iyo dareenka bulshadu guud ahaanba ay qabto ee isbeddel doonka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinku faraxsannahay, waa idin sugaynay, qiimo weynna waa idiin haynaa. Runtii Haashim iguma cusbo oo horaanu dee Kulmiye wada ahaan jirayoo hadday tahay tiro iyo tayaba waa garanayaa xaalkooda, waana runtii guusha horteedii bay muujinaysaa. Waxaa roobku lagu yaqaanaa fooraha iyo saxansaxada, guushana waxaa lagu yaqaanaa dadka guusha dhaliya oo horkacaya. Waa idin filaynaa insha Allahu tacaala inay guushii dhalisaan, isbeddelka qayb ka noqotaan. Somaliland halkay marayso maanta qofna loo tilmaami maayo. Waxaana Somaliland halista maanta ugu weyn ee u baahan in laga badbaadiyaa waa madaxweynihii loo doortay oo hadday tahay sharcigii uu lahaa sharciga sarraynaya ku tuntay, haddii ay ahayd dalkii uu u dhaartay qaybi maqan tahay, oo weliba wax ka sii daran qofku wuu guuldaraystaa, laakiinse markuu qiran waayo waa guuldarro kale. Dalkii badh maqan yahay, dadkii ay dhibaataysan yihiin, oo hadday tahay xaggii nabadgelyadana dhibaato weyni ka taagan tahay, hadday tahay xaggii dhaqaalahana dee beerka loo jiifo. Yacni dadka noloshooda waxa weeye waxa ugu qiimo badan inay waxa weeyaan noloshoodii dee ammaan tahay iyo quudkooda iyo noloshooda, labada ugu saamaynta badan noloshooda weeye. Marka labadiiba waxaa ka muuqdaa muuqaal runtii aad iyo aad u werwer leh oo nabadgelyadii ee aad arkayso dhacdooyinka dhacaya iyo werwarka laga qabo. Marka arrinta noocaasi waxay muujinaysaa runtii in maanta ay u baahan tahay in laga badbaadiyo. Doorashada inta laga baryayeyna waa idinkii arkayey, doorashada intii laga baryayey laga sugayey waa idinkii arkayey. Marka insha Allahu tacaala shayga ugu muhiimsani waa inaynu maanta isaga ka badbaadino oo aynu dhinacyada isu qabsanno oo gacmaha isu qabsanno oo aynu biidni Illaahi tacaala u codayno isbeddel, qof walbana qancinno. Dadka meelaha uu haada la taagan ee ku odhanaya hebel baa halkan ka hadlay oo reer hebela, hebel baa caynkan yidhi, ma reer hebel baa caynkana, waxaasu waa dad doonaya kaa carqaladeeyaan hadafkaaga, waa dad doonaya inay ku duuduubaan mara ku duuduubaan dhibaatada iyo guuldarrada uu Muuse geystay iyo tiimkiisu ee dalka u geystay ayay doonayaan inay mara huwiyaan. Waxaan leeyahay qof walowba adigu waxaad niyada gelisaa inaad dalka badbaadiso, waxaad niyada gelgelisaa inuu codkaaga u baahan yahay inaad ugu hiiliso, waxaad niyada gelisaa inaad isbeddelka qayb ka noqoto, waxaad niyada gelisaa inaan Waddani lagaa lahayn, Waddani waa lagu soo kala horreeya, lama kala laha. Waxaad niyada gelisaa niyad samida ah inaad madaxweyne wanaagsan oo isbeddelka sameeya oo insha Allahu tacaala aanad fartaada eedayn ee aad insha Allahu tacaala guul horteed iyo isbeddel wanaagsan oo khayr qaba horteed kuu horseedi doona inaad u codaynayso.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.